Hagaag daawadayaal, halkani waa Global Somali TV. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Maqdis Nuur Gallery. Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa maraan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga. Su-aashaanu galabta dadka weydiinayna ayaa waxay leedahay: bal wax soo saarka beeraha faa'iido intee lag ayay u leedahay bulshada? Walaal, ugu horreyn soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Abubakar Sheekh Yuusuf Xaaji oo loo yaqaano Alowda, waana ku dhowahay Global TV. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, bal waxaan ku yidhi wax soo saarka beeraha faa'iido intee lag ayuu bulshada u leeyahay?
Wallaahi wax soo saarka beeruhu faa'iidadiisa waxa weeyaan, dowlad markay dhisan tahay saddex baa lagu nool yahay baa layidhi. Kow waa ciidan ilaaliya, kama maarmayaan. Laba waa macallin tarbideeyo waxbara. Saddex waa beeroole quudiya. Wax soo saarka beeraha nolosheenna ku tiirsan. Haddii aynan wax soo saarkaasi jiri lahayna, dee maynaan noolaaneena. Markaa waa lagama maarmaan inaynu deegaankeena wax ka soo saaranno oo aynu ka maaranno dhulalka kale aynu wax ka sugayno. Saasay la tahay walaashay, wixii kalena waan ku dari.
Waa tahay, bal si ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaanka wax soo saarka beeraha iyaga, bal maxaad ku dhiirigelinayda, fariin u dirlay?
Wallaahi waxaan ku dhiiri gelin lahaa, dowlad kastiba waxay ku tiirsan tahay wax soo saarkeeda. Haddaanu nahay dhallinyarta deegaankana, waxaynu dhihi lahayn intaynu baranayno cilmiyada kale ee ah graphic designka iyo internetka la xidhiidha, innagoo aynu baranno ayaa dhaanta wax soo saarka beeraheenna, si aynu waxaynu soo saarno dalalka kalena ugu dhoofin karno, innaguna uga faa'iidaysan karno. Markaa gacmahaynu isqabsanno, dhinaca beeraha aynu u leexanna baan leeyahay.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal, ku mahad celinaya.
Haye, idinkaa mudane, hore u socdaan idin leeyahay.
Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga. Waxaana kugu soo dhaweynaya Global Somali TV. Soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan dhawey. Magacayga waa Yunis Cabdirashiid. Waad mahadsantahay.
Waa tahay Yoonisow, bal wax soo saarka beeraha faa'iido intee lag ayuu bulshada u leeyahay?
Wallaahi dee 100% faa'iido u leeyahay. Wax keliya ta lagu socdo, lagu munaafacadsanayo, lagu noolaanayo, hadday noqoto baahi qoys, baahi bulsho, hadday noqoto baahi dowladeed, waa number one wax loo baahan yahay. La-aanteedna lama noolaan karo. Haddii ay noqoto wax la wada ogyahay buu yahay, waa weeyaan, waa wax la wada ogyahay oo dadka ka qarsoonayn, una baahan in aad indhaha loogu hayo hadii wax lasoo saarayo, hadii lagu motivate garanayo ama dadkii lagu dhiirigelinayo, dhalinyartii ama bulshadii, ka dowlad ahaan iyo cid walbaba. Marka.
Waa tahay, bal si ay uga faa'iidaystaan bulshadu wax soo saarka beeraha, maxaad ku dhiirigelinayd ama fariin noocee ayaad u dirlay?
Wallaahi horta wax soo saarka beeruhu wax adag maaha, oo dadkeeniiba ah dad nomad beeraley, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxaana nagu badan aan ka manaafacadsano waxa weeye waa beeraha. So haddii ay noqoto dad yacni jiil cusub ama jiil hore in lagu idhaahdo wax beerta waa wax fiican, aqoonna uma baahna. Inta basic ah qofka haddii la tuso, lagu idhaahdo ama loo sameeyo dadkii wacyigelin weyn oo lagu idhaahdo sida wax u beerta, waxaan hubaa 100% in iyaga xataa shaqo noqon karto. Marka laga imaado qofkii inuu wax beerto keliya xataa hadduu arsaaqad ka dayo oo uu shaqo ka raadinayso. Marka lama dhaha dhalinyarta waa bilaa shaqo. Waxaan aaminsanahay shaqo way jirtaa, laakiin waxaan la garanayn sidii
Sida loo shaqaysan.
Ha, sidii loo shaqaysan lahaa baa la garanaya. So wax soo saarka beeruhu waa wax qayb ka qaadanaya bulshadii kobaceedii, dhalinyarta shaqa abuurkeedii. So haddii iminka dee dadkii sidii loo hormaray, yani waxay sameeyaan, waxay dhahdaan green, aduu wax loo sameeyo shiraac akhtara oo lagu beerayo dhir anykan, yani ay nooc lagu beerayo, waa simple, lacag badan kuma qaadato. Qofku isagaa is garanaya, isagaa soo saaraya, hadhowna isagaa ka faa'iidaya. So taasoo kale haddii lagu bilaabo generationka cusub, I believe in hadhow lagu gaari doono horumar wanaagsan. Yani haddii wax yar dhinaca yarba haddaad ka eegtid, bulshadii way ka faa'iidaysaa, dhalinyartii dambe way ka faa'iidayaan, dowladdiina de way kusii horumaraysaa, oo waddankii wuxuu noqonaya waddan horumaray, isku filaaday ayuu noqonayaa. Marka waa
Aad baad mahadsantahay walaal, ku mahad celinaya.
Adaa mudan walaal.
Horey walaal, soo dhawaad, ku bilaabay magacaaga. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Soo dhawow.
Walaal, magacayga Ridwaan Cabdi Yusuf la dhahaa.
Waa tahay, bal wax soo saarka beeraha faa'iido intee lag ayuu bulshada u leeyahay?
Wax soo saarka beeraha wallaahi xilli roobaadka oo kale ayaan hadda ka sheekeyn aniga, xilliga uu roobku da'o ee gugi ay tahay.
Marka xilli roobaadka wax soo saarka dhulka, inkastoo aanu gobollada kale aanan gaadhin, gobolka Faafan weli dacal ugama bixin. Gobolka Faafan waa dhul wax soo saar leh, iska nimcaysan yahay. Meelaha qaarkood, waqtiyaasha qaarkood, gugii oo kale maaragtay, marka uu waqtiga uu roobka uu da'ayo baa wax galeydii iyo waxaa la beeraa hadhuudh la dhaho yaryaraha oo kale, oo caleenna uu leeyahay, oo xoolihii iyo mataqaanaa dadka shacabka ahaba xoolahana way siistaan oo faa'iida uga soo baxda, dadkuna mataqaanaa raashin buu ka helaa oo mataqaanaa waqtiga kale uu ku gaadho, guga kale uu ku gaadho, waqtiga jiilaalka iyo abaarta uu kaga soo baxa. Marka waa saas, walaal.
Raashinku way faa'iidooyin kale maxaa ka mid waxyaalaha kale la goosto dalag kale ma jiro?
Dalag kale uu jiraa, laakiin Hadda waa taas, waa mashaariicda waaweyn ee qurba joogta oo kale ay beerato, basasha, xabuubta, khudaartaas oo kale weeyaan.
Maxaa ka mid?
Taas faa'iidadeeda kama sheekan karo, laakiin reer baadiyaha oo kale, reer guuraaga maaragtay, meelaha caleenta oo kale, caleenta uu faa'iido ahoo maaragtay jilaalka xoolaha ay siistaan, gugiina hadhuurka ay mataqaanaa jilaa gugiina iyagu jilaalkiina hadhuur bay ka soo helaan, hadhuurkaas oo mataqaanaa faa'iido ahoo ay kusoo waqtiga abaaraha kaga soo baxaan.
Waa tahay, bal fariin noocee ayaad u dir lahayd bulshada, maxaase ku dhiirigelin lahayd si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha?
Marka hadda waa waqtiga uu roobku uu da'o inay mataqaanaa dhulka ay horta laba jeer, dhulka laba jeer baa la qodaa. Marka koowaad waa la rogaa oo maaragtay suu roobka kolkuu da'o beerta ay u biyo cabto. Marka labaad waa hadhuurkaa lagu shubaa oo hadhuurkaas kolku soo baxo iyuu faa'iido keenaa. Marka waxaan ku wacdigelinayaa in dadka shacabka ay beerahooda ka shaqaystaan mar walba, maaragtay dowladduna ay ka caawiso, garab taag garab taag mar walba garab taagnaato ayaan walaalo ayaan mataqaanaa kula dardaarmaya dadka beeraha qota.
Aad baad mahadsantahay. Horey soo dhow, adoo ku bilaabay magacaaga, waxaana kugu soo dhaweynaya Global Somali TV. Soo dhow.
Waan dhowahay, magacaygu waxayaan Amiir Xasan Cali.
Waa tahay Amiirow, bal wax soo saarka beeraha faa'iido intee leeg ayuu bulshada u leeyahay?
Horta ma garanaysaa, horta beeruhu faa'iido fara badan buu leeyahay. Wadamada kale waxay naga hormarsan yihiin beeraha weyn kudhi. Haddaan garanaysaa wax looga faa'iidaysto, annaga faa'iidaysan lahay raashinkan looga soo gudbinayo. Waxaan kuley waxa la saara beera samayn anaga soo saar, laakiin beeraha waxaan naqaanaa saa loo qodanayo, saa wax loo hagaajinayo, laakiin ma naqaana saa wax looga saarto waxtarkooda. Waxaan maqalno waa la beertaa, waan beeranaa. Hataa kuwiyga miyiga degana magaala kusoo badanayaanba, miyiga waa laga soo wada guurayba. Markaas waxaan dee beero waan maqalnaa, laakiin faa'iidada kama hayno markaas. Marka waxaan ula talinaya maarata marka wax beeratiin inaad sida maarata dhaqaale uga saartiin inagu oo maaragtay inta raashinka ka samaysiin wadamo kala geynina, wadankiina dhib baan wadamo kale maaragtay waxba u dhibin kudhe. Wadankiina wax soo saar markuu baahan yahay wadanka waa la garab istaagaa. Marka waa saasaan ugu istaagnaa.
Waa tahay, bal si ay bulshada uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha, fariin noocee ayaad u diraysaa?
Waxaan ma garanaysaa u tirayaa fariin maaragtay kuwan miyiga maaragtay isle markaan beeraha wax qodatid wax kuma faa'iidaysiin. Marka maaragtay wax beeratid faa'iidadeeda markaa wax kuma soo baxayso. Waxaa maaragtay dulqaad bay baahan tahay. Beera waa la qodayaa, waa haramaynaysaa, waa habaynaysaa, ilaa markaa beerto qofku ma goynayo, adaa goosanaya beerto samayn. Marka adiga dulqaadka waana yeeltaa, ma as odhanin miyigaa degan tahay kuwa magaalada ka hormarsan. War miyigu iyo magaalada miyiga kama nolol fiican. Hadduu miyigu jirin magaala ma jirayna. Marka caanahan, hilibkan miyigaa lagu dhaqaalayo, xoolaha iyo raashinkan waxaan. Marka waxaan leeyahay magaalada soo geysa daayo, miyigiina ku dhaqda xoolihiina iyo maaragtay munaafacaadkiina. Magaalada wax ku dhasanta waa miyiga weeyaan iyo beeraha weeyaan. Marka maaragtay wax soo saarka beerahana nala xoojiyo, maaragtay kuwa miyiga degana hala dhiirigeliyo, waxay wuxuu baahan yihiin garabkooda la istaago, la garab qabto maaragtay. Wakaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana kugu soo dhaweynaya Global Somali TV. Soo dhow.
Walaal, waan dhawaa. Magaca saddexaad Isbiis Faysal, waxaa kusoo dhawaay magaalada Jigjiga, kusoo dhawaay walaal.
Wax soo saarka beeraha bal faa'iido intee leeg ayuu bulshada u leeyahay?
Isaga beeraha faa'iido wallahi aad iyo aad u weyn yahay, inkastoo aan dhaqan yani baadiyan aadin, laakiin horta dee magaalada soo dhan tahay badankeyga. Dee wallahi waxa lagu tiirsan yahay, lagu nool yahay waa dadka yacni dee xoolo dhaqatada baadiya jooga. Dadka badankoogana dee waxay magaalada dahayo waa baadiya. Baadiyuna dad waa dad wanaagsan, sootada wanaagsan. Baadiyaha ma lagu nool yahay, baadiyada dad wanaagsan, dee xoolo dhaqatada, dadka xoolo dhaqatada beero dhaqashadu waa waxa si aad loo baahan yahay. Dadka baadiyada waxaan leenahay ha jira.
Si ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaanka wax soo saarka beeraha, bal maxaad ku dhiirigelin lahayd ama fariinood dir lahayd?
Waxaan ku dhiirigelin fariin u diri lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa dadka baadiyaha xoolo dhaqashada, dee dadka xoolo dhaqatada yacni beeraleyda, dee waxaan dhihi lahaa maanta dee wallaahi inkastoo maanta la arkayo dadka magaalada joogta ee badankooga ku nool yihiin xeeday baadiyaha, soo saarka baadiyaha, inkastoo ahaato xeeday cunto dhaqameedka caadiga ya, waxaa leeyahay dee ha jiraan wax ku wadaan. Markaan Jigjiga taagno dadkii miyiga joogay xoolo dhaqatada waxaa leeyahay markasta garbigan taaganay, jira jooga caynkaa weyn.
Aad baad mahadsantahan, ku mahadcelinaya.